Waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo dadaalo ku bixinaya horumarinta aqoonta iyo xirfadlayaasha garsoorka ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay qalab casri ah, kaas oo lagu ogaanayo fayoqabka iyo heerka tababarka. Waxaana qalabkan loo yaqaanaa On Devices Monitoring Physical Fitness Performance GPC. Aaladan oo sanadkan laga dhaqangeliyay wadamada qaaradda Afrika ayaa loogu talagalay ciyaartooyda iyo garsoorayaasha si loo ogaado qeybaha ay ku wanaagsan yihiin iyo meelaha ay ku liitaan muddada tababarka uu socdo. Waxaana markii ugu horreysay caasimadda Muqdisho ku isticmaalay garsoorayaasha heerarka kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Haddaba qalabkan ku cusub Soomaaliya waxaa sharaxaad badan naga siinaya tababare Maxamed Cabdulle Faryare oo ka mid ah macallimiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Qalabkan waxaa la yihahdaa qalabkii lagu monitor gareynayay ama lagu controlay ama lagu ogaanayay physical fitness performance, oo ay tahay macnaha fiyoobi qabka qofka, liyaaqadiisa ama dhisnaanta jirkiisa iyo awooddiisa liyaaqo inay fiyowdahay. Qalabkii lagu ogaanayo waa qalabkan. Wuxuu ka kooban yahay vest loo gelinayo cayaaryahanka ama garsooraha, labo GPS macnaha soo sheegaya macnaha daatada shaqada asaga uu qabtay, iyo Polaroidka oo loogu xirayo xabadka, gaar ahaan ku-aadka wadnaha, oo asagana soo sheegi doona heerka garaaca wadnuhu marka uu shaqeynayo iyo marka uu shaqeynayo, labadii minimumka iyo maximumka inuu labadaba si saxa uu sheego.
Garsoorayaasha heerarka kala gedisan ee xiriirka kubadda cagta ayaa iyaga qudhooda soo dhaweeyey horumarka iyo garab istaagidda waaxda garsoorka, iyagoo sheegay inay dadaalo badan bixinayaan si ay guulo waaweyn ay ugu soo hooyaan tartamada gudaha iyo qaaradda Afrika kolka ay dhexdhexaadinayaan.
Isbedel aad u weyn garsoorka lagu suubiyey oo aad u muhiimsan. Marka visionkeenana walba anaga laba goorabo meeluu ahaay, marka meel sare inaan tiigsano aada ugu faraxsannahay. Isbedelkana waxay noo faa'iideynaya in meeshaan tiigsanayna si fudud aan ku gaarno, maxaa yeelay waa aragtiin tababarka waxaa bixinaya garsoore caalami oo Afrika sumcad ku leh. Anagana meeshuu tiigsaday iyo ka badanaa rabnaa inaan tiigsano insha Allah. Taasaa noo fududeyn doonto maadaama asaga hadda in charge yahay uu meesha ka taliyo.
Wuxuu naga saacidi karaa garsoorka maanta caalamka ka qabta ciyaaraha, qalabka ay heleen iyo farsamada ay heleen ayaa maanta haysanaa. Waxay kaloo naga saacidaysaa in marka noo sheega waxaa tababarkana zaad noqdo, in tababarka waagi hore oo adiga shaqsiga ku ahay hadda la ogaahay oo iyadoo computerisa oo markana oo la ogyahay tababartaada, orodkaaga, speedkaaga, ruxlahaaga, wax walba aa samaysay. Hadda uma baahna yacnaha in adiga lagu wareysto, ma aalmitasaan lagu dhaho, wax walba computerkii markana iyo shaqada laga arkaa.
Rajadeena ugu weyn waxaa weeyaan inaan tagno World Cup, aan final umar oon gaarno, Afrikane waxa la qaybsano iyo adduunka oo dhan. Dhan kale oo mahad celinaa guddiga garsoorka, gudoomiye Xasan Wiish, oo wax badan islehna wuu ka bedel dhanka garsoorka, qalabka oo kaleeto, tababarada, seminaarada, dhanka aqoonta, dhanka tababarka, guddiga garsoorka dhammaan oo mahad celinayna iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Xasan Aadan Xaaji Wiish oo xilkan loo magacaabay 8 February 2019 ayaa dadaalo badan ku bixinaya kor u qaadidda aqoonta iyo horumarinta garsoorayaasha dalka si ay ula jaanqaadaan dhigooda qaaradda Afrika iyo Yurub.
Soomaaliya garsoorkeeda maanta hormuud ayuu ka yahay qaaradda Afrika. Anagana waxaan rabnaa in hormuudnimadaas meesha aan hadda joogno kasii kor inaan gaarno. Waxaa lagu gaari karaa marka in tababarada la badiyo, in garsoorayaasha qualitygooda sare loo qaado, aqoon kororsigooda aad iyo aad joogto loo siiyo. Seminaarkana qayb ayuu ka yahay taa. Mana ahan keliya garsoorka heerka koowaad iyo internationalka ma ahan. Qorshaheena waa in garsoorayaasha yaryarka ah dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan u furno aqoon kororsi ku noqon karaan garsoor caalami ah amba heerka maanta caalamka uu ka joogo. Waana aaminsanahay in garsoorkeena Soomaaliya maanta uu yahay kan keliya loo aaminsan yahay xagga ciyaareed iyo xaggaba sharaftaba inay dhowrtaan.
Macalin Maxamed Cabdulle Faryare oo haysta darajada heerka koowaad ee macalinimada xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF iyo madaxa fayqabka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdi Cabdulle Baasaale ayaa casharo kala duwan oo la xiriira isticmaalka aaladan kusoo qaatay wadanka Koonfur Afrika, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey inay si wanaagsan ula qabsadeen garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliya.
Garsoorka sida aad la socotaanba shaqo badan ayuu hayay, balse shaqadiisa mid kasii horumarsan ayaan sanadkan 2019-ka aan geli doonaa insha Allahu tacaala.
Qaybta ugu horeysana waxaa waaye qaybta maanta aad arkaysid oo la yidhaahdo GPS la yidhaahdo, oo si wireless ah u shaqaynayo, qalabkaasoo loogu talagalay garsoorayaasha iyo cayaartooyda o dhanba in lagu cayaari karo. Qalabkan waxyeelo uma gaarsiinaya garsoorayaasha ama cayaartooyda intaba, balse waa qalab casri ah oo horumarin aad iyo aad qiimo u leh waay, sababtoo ah garsoorku qalabkan wuxuu sheegayaa, sida aan seminaar kusoo qaadanay, GPS la yidhahdaa, waa devices mataqaanaa physical fitnesska loo isticmaalo, performancega qaabkii loogu isticmaali lahaa ayuu sheegayaa. Garsoorkan markii qaabka loogu xiro, geedka loo xiro oo GPS ka la yidhaahdo, iyo waxaa kaloo ayadana dheer oo la socda heart rate wax la yidhaahdo, asagana oo mataqaanaa xagga wadnaha iyo wax ka sheegayo. Maalintoo dhan training markay sameeyaan, waxaana mataqaanaa sharcigu u yahay trainingka ugu badan inay ku sameeyaan geedahan.
Soomaaliya ayaa noqotay wadankii sideedaad ee dhaqangeliya isticmaalka aaladan ee loo yaqaano GBC, waxayna tani muujinaysaa sida garsoorka kubadda cagta Soomaaliya dhan kasta uu ugu dadaalayo horumarka